Maanta oo ay taariikhdu tahay 2dii bishii koowaad sanadka 2022-ka ayaa waxaa shir isugu yimid jaaliyadda guud ee Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Sweden, iyaga oo maanta diiradda ku saarayay sidii dareenkooda ku aadan colaadaha ka soo noqnoqday ama dib uga soo noqnoqday guud ahaan geyiga Soomaalida. Bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Sweden waxay walaac iyo welwel ka muujiyeen xaaladda dalkeennu maanta ku sugan yahay. Dood dheer iyo falanqayn kadib, waxa ay bulshaweynta Soomaaliyeed oo aan u kala harin ay soo jeedinayaan baaq nabadeed oo ku socda cid kasta oo mas'uul ama mas'uuliyadi ka saaran tahay dalka Soomaaliyeed. Baaqaas oo sidan u qoran: in la joojiyo dhammaan wax kasta oo khalkhal gelin kara amniga dalka iyo dadkaba. 2, in la dhowro sharafta iyo karaamada shacabka Soomaaliyeed si ay nabad ugu noolaadaan dalkooda ulana tartamaan shacabweynaha adduunka ee ku nool dalalka ay nabadi ka jirto. In laga fogaado wax kasta oo keeni kara burbur qaran ama dibudhac ku yimaada hannaanka dowladnimada. In ay siyaasiyiinta Soomaaliyeed u turaan shacabka ay mas'uulka ka yihiin iyo ubadka soo koraya oo maanta mustaqbalkooda iyaga uu ku xiran yahay. Inaysan mas'uuliyiinta ka gelin taariikhda baal mugdi ah oo aysan danta gaar ka hormarin danta guud. Dantooda gaarka ahi waxay ku jirtaa danta guud. Wabilaahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.